بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا محمد بن عبد الله، وعلى آل الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Waa barnaamijkii labaad ee aynu kaga hadlayno ninka dhakhtarka weyn ahaa, qaliinyahanka ahaa, adduunyada dhaxal badan uga tegey oo cilmiya in badanna lagu tiriyo inuu yahay qaliinkan casriga ah ee maanta lagu dhaqmo cusbitaalada dunida oo dhan ninkii asaaska u dhigay waxa weeye Abulqaasim Azhraawi. Barnaamijkii hore waxaynu kaga hadalnay maadaama Abulqaasim Azhraawi uu reer Andalus ahaa ama Spain, sidii muslimiintu ay markii horeba u taabeen ay u qabsadeen dhulkaa la odhan jiray Andalus, maanta la dhahdo Spain, oo ay markaas madax ka ahaayeen ciidankaas qabsaday Taariq bin Ziyaad iyo ninkii isaga abaanduulaha u ahaa ee ka sarreeyay Muuse ibn Nusayr. Waa sanadkii 712. Muslimiintu markaa halkaa markii ay taabeen, dabcan dunida xadaaradeeda iyagaa hogaaminayey, qeyb weyn oo ka mid ahayd ilbaxnimada iyo aqoonta iyo cilmiga sidii hore uga mareenna waxaa saami weyn ka qaatay muslimiintaas ku dhaqnaa markaas Andalus ama Spain. Waxaana ka mid ahaa midhaha horumarkaasi lagu gaadhay caalimka lado Abulqaasim Azhraawi laftiisa, oo sidaa horeba aynu carabownay taarikhyahanada adduunyada in badan oo ka mid yahay ay u haystaan oo ay leeyihiin waxa weeye ninkii asaaska u dhigay ama soo rogayba ee hirgeliyey nidaamkan qaliinka ee casriga ah ee maanta lagu dhaqmayo. Waxyaabaha uu keenay waxaa ka mid ahaa Azahraawi inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee asteeya cudurkan dhiig aanu joogsanayn, hemofiliyada, inuu yahay shay dhaxal ah ama la kala hidaysto. Waxaa kale oo uu ahaa nin xagga farmasiga ama pharmacology, cilmiga dawo samaynta, saami weyn ka geystay. Cilmiga pharmacologyga ama dawo samaynta laftiisu waxa uu ahaa sida uu maanta yahay ama cilmi gooni, aqoon gooni u taagan oo u fadhida. Dadkii ugu horreeyey asaaska u dhigay waxay ahaayeen culimadii xadaaradda ama ilbaxnimada islaamka. Waxyaabo badan oo ka mida, yani gabadhu markay xaamil noqoto ilmaha meel aan meeshii loogu talagalay Rabbi ugu talagalay ahayn ku samaysmaya, wax badan ayuu ka yidhi oo ka qoray. Waxaa markaas loo tiriyaa oo abaalkeeda loo hayaa in uu ahaa ninka sameeyey ee isagu ikhtiraacay, gacantiisa ku sameeyey dhowr qalab oo muhiim ah oo ka mid a kuwa aan looga maarmin qaliinka, gaar ahaan marka la eegayo ee laga baaraandegayo ama la tijaabinayo xanuunada ku dhaca marinka kaadidu ay soo marto ee la dhahdo urethra, iyo qalab kale oo lagaga baaraandegayo oo lagu ilaaleynayo lagagana saarayo jidhka waxyaabaha dibadda kaga yimaada ee soo gala, oo meelaha laga safeynayo ay ka mid yihiin cunaha, dhegta iyo xubno kale oo ka mid ah jidhka bini aadamka. Waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee asteeya suurad la garanayona ka bixiya qaabkaas kaadi mareenku uu u shaqeeyo. Waxaa kale uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee yani qaabka lagula tacaalayo ee lagu daweynayo waxaa la dhahdo burooyinka jidhka ka soo baxa, oo qaarna Soomaalidu ay dhahdo waa buro xoolaad oo ma leh madaro, ma leh wax dhibaataa ma leh, kuwa jidhka waxyeelaya ama dhibaatada u keenayana ay yidhahdaan waa buro bahalaad. Burooyinka caynkaasa ninkii ugu horreeyey ee daraaseeya ee waxa keenaya iyo waxa lagu daweynaya ama lagula tacaalayo wax ka qora waxna ka dejiya ayuu ahaa Abulqaasim Azhraawi. Waxa kale Oo uu fikrad wanaagsan ka haystay kana bixiyey waxaana dhahdo tracheotomy. Waxa weeye dalool yar oo lagu sameynayo ama lagaga baaraan degayo waxyaabaha ay ka mid yihiin dhuunta waxaa soo maraya, oo markaas la sameeyo dalool sidiisa u jooga ama hadhow la daboolo marka laga kaaftoomo oo ay marayso hawadii. Waa marka yani marinka hawadu uu arbushmo oo xidhmo. Waxaa kale oo markaas Abulqaasim Azahraawi la ogyahay in uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee soo roga qalabo fara badan oo lagaga shaqeeyo qaliinka, oo ay ka mid yihiin suraamada wax la surayo ama huugga waxa la yidhahdo, qalab wax lagu soo saarayo oo wixii loo baahnaa in jidhka dibadda laga soo dhigo lagu soo saarayo, malqacado, dubayaal yaryar, oo waxaasoo dhami ay yihiin qalabka lagaga baaraan degayo ama lagu meelmarinayo qaliinka. Waxa uu soo rogay oo isagu uu ikhtiraacay waxa la yidhahdo forceps. Waxa weeye qalab yar oo maqaska kale u eg oo meelaha aanay dee gacantu gaadhayn ama faraha cidhiidhiga ku ah lagu eegayo oo lagu deeyo, oo ay ka mid yihiin qalabka lagu soo saaro gabadha xaamilka ah ee ilmihii uu isaga oo aan dhalan weli uurka ku dhinto sida looga soo saarayo. Qalabkaasna isaga ayaa soo rogay ama ahaa ninkii sameeyey, ikhtiraacay qalabka qaliinka ee Abulqaasim Azharaawi waagaas uu dejiyey. Weli qaar badan oo ka mid ah waxa weeye kuwa la isticmaalo oo aan duugoobin oo lagu intifaacayo cusbitaalada iyo xarumaha kale caafimaadka ee adduunyada maanta lagu shaqeeyo. Waxa uu ahaa dadkii hormuudka ka ahaa waxaan la yidhaahdo qaliinka qurxinta, plastic surgery ama aljiraaxa atajmiiliya marka carabida loo eego, oo ah waxyaabaha jidhka dheeraadka ku ah ama yacni mandarkii ama muuqaalkii qoomaya sida looga baaraan degayo. Waxyaabaha ilaa iminka la isticmaalay isaga uu jideeyey waxaa ka mid ahaa qofka uu yani qaliinka caynkaasa ku sameynayo dhibco khad ah in uu ku asteeyo meelaha qaliinku uu marayo iyo meelaha laga duwayo. Waxaana weeye shay ilaa maantadaas la isticmaalo oo haddii Rabbi xukmayo lagu socdo. Waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee shaygan la yidhaahdo cudbiga ama alqutn, cotton, oo aad arkayso cotton lafdiga ama ereyga cotton laftiisu inuu yahay mid laga soo dhegtay oo laga soo wareejiyey luqada carabiga qutn, oo uu ahaa qofkii ugu horreeyey u isticmaala in la saaro qalab dhaymo ah oo meelaha la dhayayo lagu duubo ama la saaro, ilaa iminkana lagu socdo. Waxaa kaloo isticmaali jiray xaydha iyo isbiirtaha ama alcoholka waxaynu u naqaano marka uu doonayo in uu joojiyo dhiiga, gaar ahaan qaliinka yani lafta daboolka u ah, lafweynta daboolka u ah madaxa ama craniumka ee marka uu dadka madaxa ka qalayo. Waxa uu saami weyn ka qaato la yaab leh marka yacni dhagxaantu ay gasho kaadi haysta sida looga soo saarayo. Waa qofkii ugu horreeyey ama dhakhtarkii ugu horreeyey ee isticmaala qalabka manqaska oo kale ee yar ee lagaga soo saarayo kaadi haysta dhagxaanta fadhiisatay. Waxaa kaloo uu sameeyey qalab isagu uu u bixiyey almirwad, oo ah qalab la ag dhigayo laguna dhegaysanayo oo lagu ogaan karo in marka horeba dhagax meesha ku jiro iyo in kale inta aan markaa la bilaabin hawsha qaliinka. Waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee qalab yani afaysan oo caaro dhuuban leh u isticmaala si meelaha kaadihaysta ah Ee dhibaatadu ay haysato ama ka taagan tahay uu ugu mudo, dhagxaanta halkaa fadhidana uu ugu jajabiyo ama u kala daadiyo. Waxaa kale oo uu soo rogay ama ahaa qofkii ugu horreeyey ee qalabka la dhahdo syringe-ka ee maanta dunida oo dhan laga isticmaalo ku isticmaala inuu soo safeeyo oo wixii yaalay ama ku jira oo dhan ka soo saaro halkaa kaadi haysto ay tahay, iyo in weliba lagu safeeyo wixii gala dhagaha ee fadhiista iyo wixii la mida. Waxa uu qoray kitaab ama yani mawsuuca, waa encyclopedia, waa kutub fara badan oo laysu geeyey oo laakiin isla qodobkii ama wixii laga qoray ka wada hadlaya caafimaadka oo kale. Marka isagu waxa uu qoray encyclopediaha ama mawsuucadda gaadhaysa ilaa 30 qaybood oo mid walba dhowr kitaab yahay. Yani waa wax aad iyo aad u fara badan oo uu bixiyey Atasriif liman cajaza can ita'liif. Waxa weeye wax faahfaahin iyo u ah aqoon kordhin ciddii marka iyadu ku toosi weyday ama gaadhi kari weyday heer ay iyadu wax alifto oo kutub samayso. Macnaha waxa weeye marjic ama reference loo noqonayo. Kitaabka la idhaahdo ama kutubtaas duubashada kutubta ah ee isku xidhan ee la yidhahdo Atasriif marka lasoo gaabiyo, waxa weeye dhowr qarni, ilaa 400 ilaa 500 oo sannadood ayaa la isticmaalayey oo Yurub gaar ahaan markii dee loo soo jeestay xilligii baraaruga, Renaissance ama casru nahda, ay dhaqdhaqaaqeeda iyo aqoondoonkeeda uu Yurub ka bilaabmay. Jaamicadaha waaweyn ee Paris iyo Berlin iyo London iyo qeybo kaleoo ka mid a England, Rome, Talyaaniga, dhulkaasoo dhan kitaabka ugu ama yani mawsuucadda ugu saameynta badan ee laga isticmaalayay Yurub si loogu tallaabsado aqoonta dhakhtarnimada, cilmi baadhkeeda iyo daryeelka bini aadamka ayaa dhowr qarni ayatiinkeedu soconayay. Ilaa iminkadaana qaybo ka mid ah hadba loo noqdaa oo laga dhurtaa aqoonta iyo aragnimada ku jirta kitaabka la yidhahdo Atasriif. Kutubtaas la yidhahdo Atasriif liman cajaza can alta'liif iyo waxyaaba ay ka hadlayso iyo arrimaha uu ku faahfaahiyey, barnaamijka ama barnaamijyada soo socda ayaynu kaga hadli doonaa, laakiin maanta intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.